Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Daacad ayaa warkan magaalada London inooga soo diray.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada London qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ayay waxay baaq ugu direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda dalka Soomaaliya oo lagu laayahay magaalada Muqdisho.
Kulankan xasaasiga ah ee aada looga baahan yahay oo aan ku raadinayno cadaalad in loo helo Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar Soomaaliyeed oo gacan ku dhacday gacan cadow. Waxaad ogtihiin 26-kii bishii Juun in Ikraan Tahliil Faarax nabad sugidda dad ka tirsan ay ka soo wadeen gurigeeda. Raadka koowaad meesha uu ka bilaabanayo, laakiin ilaa haddaan la-nahay raadkeeda meesha ugu dambeeyey, ayadoo la ogyahay inay ku jirto gacanta dowladda, meyd iyo geeri, geeri iyo nololba gacanta dowladda ay ku jirto. Nahay hala soo daaya gabadhaas nolosheeda haddii ay dhimatay, haddii ay nooshaa nolola soo daayo.
Runtii dowladda waxaa laga rabaa laba arrimood. Gabadhii waa haynaa oo dembii naga gashay, ilaa aan dembigaas dhamaysanana sooma daynayno, wax la garto waaye. Gabadhii annaga ma hayno, cid haysana ma ogin, meelay jirtana ma ogin, inay dowladdana labadaas arrimood sheegto.
Laakiin haddii arrinkan xal loo heli waayo oo muddo gaaban, yani hadda maadaama laleeyahay guddigaa loo saaray, guddigaas oo xal uu keeni waayo, waxaa qasab nagu ah marka in aanakana tallaabo qaadno.
Dhimatay ma dhimani wax laga hadlaa maaha. Gabadha dowladdan way og tahay, baabuurkii qaadaa loo jeedaa, ninkii qaadaa loo jeedaa, kaamaradaa loo sameeyey, wax cad waay.
Dadka aan la hadlayaa waa is-yaqaanaan. Haddii waxaan leeyahay gabadhu haddii ay dhimatayna, waxaan la nahay ehel iyo qaraabo, waxaan la nahay Soomaali, waxaan la nahay Islaam. Waxaan rabnaa lafaheedii inay helaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii gabadha ay ka maqan tahay, si ay properly, yani si sax ah ugu aastaan haddii ay nooshahay.
Ikraan waxaa la sheegay inaysan weligeed MacBookgeeda qaadan ilaa laba arrimood: inay shaqo u socoto iyo inay dhoof tahay oo dhoofayso. Habeenkan laakiin way qaadatay. Dabcan meeshaas waxaa ka ratimayso nooc shaqa ah inay jirtay. Waxaa raacaysa Ikraan ma ka tagan jirinaa la yiri coverka ama galka MacBooka. Markaan saas leeyahay, arrimahan gudaha u galaya waxaa waaye in detail baan rabaa inaan idin maqashiyo, Soomaaliya o dhan ay u maqasho. MacBooka coverkiisa Ikraan way qaadan jirtay, habeenkan isaga ah way ka tagtay. Meeshaas horta waxaa ka ratibantay Ikraan inay nooc min shaqa ah aaday, nooc u raba ha noqdo.
Wax kale ka hadli maayo. Gabadhaasa maanta halkaa noolaga yeeray odayaashii baan anoo ku hadlay magaca golaha guurtida UK. Waxaan codsanaynaa, waa codsi, war xildhibaano oo aad ehelkaada wakiil u ahayd, beri inaa waddankataa rabtaa way cadaaladaha ka lexan.
War qofka haddii uusan dembi leeyahay waa in lasoo eedeeyaa, kabacdi cadaaladda la keenaa, walaagii waajibaadkay aya laka fuliyaa. Laakiin waa la waayey, waa yani absolutely yani wax la aqbali karo ma eh.
Farmaajo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad adeerkiisa uu yahay madaxweyne soo doortay, waqtigiisa waa dhacay, doorashaa door ha gala hama iska dhaaf, isaga u taalla. Laakiin in dadka afduuba, laayo, dilo, xaqa ma aha, xaqa ma mana la qaadan karo, mana la qaadan karo. Islaamnimo ma muslimnimo.
Cadaaladda siisaan oo cadaalad gabadhaasi ay heshaa, inay cadaalad justice inay hesho baan iskugu soo baxnaa ugu halkaa. Marka waxaan baaraynaynaa, maxaan ku idhahdaa, gabadhaasi shaqaysanaysay oo weliba nabad sugidda ka tirsanay oo qaranka u shaqaynaysay oo wax baratay, hooyadii iyo aabihii kusoo gaaray ee soo waxbaray, ilaa iyo hadda inay leeyihiin 26-ka Juun ilaa hadda, waa arrin mucjiseeda.
Madaxweynaha ugu horeeyo waqtigiisu dhammaaday, gabdhaad leedahay. Wasiirada waxaan le wasiirka amniga gabar baad leedahay. Ninka hadda la sheego nabad sugidda xukuma gabdhaad leedahay. War Ikraan Sheega war Ikraan meel ku sheega, war Ikraan meel ku sheega, hadday dhimatana sheega, hadday nooshana sheega.
Waxaan leeyahay dowladda nolol iyo geeri waa inaan ku helnaa Ikraan.
Waad fahmi kartiin hooyo gabadheedii nolosha lagu waayey, geerida lagu haynin, waad fiilgaray kartiin. Hooyaan ahay oo maanta meel ay aadda aysan jirin, oo dowladdu hor istaagtay, oo shacabkii Soomaaliyeed hor istaagtay, oo wax jawaab ah ilaa haddana la siin.
Oohinta hooyada ninkii qaymeyn waayo wax la qaymeynaa ma laha. Gabar waa warshad, Faad Yaasinna warshad Afgooye hadda keenay.
Gabadhaynu waxay maqan tahay 2 bilood, meelna laguma sheego nolol iyo geeri, wax suurtagal ma aha. Gabadhaas waxay ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan si deg dega codsi ugu codsanayaa inay ka soo jawaabto.
Waxay tahay dulunka ay sameynayaan iyo gardarrada inaan laga yeelaynin, ayna noqon doonin Ikraan waa baxda, way tagtay, lama maqli doono. 2 maalin social media laga sheegaa, warka meeshaas ugu dhamaaday. Ikraan qabiilay ka dhalatay. Wallahi maalin kastoo Ilaahay maqlaa waxaan dhahnaa bal sug, rajo ilo weli waxaan sugaynaa dhibaato.
Ikraan eedadeedaan nahay. Ikraan ma ahayn gabar buugina qaadatay saaka iskuul aaday. Ikraan ma ahayn gabar suuqa Bakaaraha nooga soo adeegaysay. Ikraan waxay ahayd gabar dowladda ku jirto, dowladda hay-adaha ugu sarreeya oo qaranka. Ikraan gabar waa adeegaysay ahayd. Maanta ma yeelayna mana qaadanayna meelay aadaan la waay nala dhaha.
Laakiin waa baadigoobaynaa ayaa waajib ku ahayd inay tiraaho, ama labo inay tiraahdo Ikraan waxay xiran tahay dowladda, annagaa hayno, waana baaris aan ku socoto.
Hadlayno marka waxaan leenahay dowladdu waxba yaysan indhaha iska tirin. Waxaa laga rabaa sababta Ikraan Tahliil Faarax inta xogtii o dhan waa laga sheekeeyey, inta loo yeeray oo gaari lagu qaaday loo layahay ayaa laga
inaan siiyo kelmad isxasuusin ah Mustafa.
Ku doonto 30 sano in yar markii aan dhashay kadib ay dowladda burburtay. 30 sano qofka booliis xarun booliisu aada ma haysanin, maxkamadu tagana ma haysanin. Waxay noqotay dadka inay sharciga gacantooda ku keensadaan. Qofka jug marka la siiya, asagana inuu jug siiyo, baabuur marka laga dhaco inuu baabuur dhaco. Sidii hadda ma taagno, ugu yaraan formality aa jiray iyo system dowladeed. Dadka waa in looga faa'iideeyaa si qulubtooda loo kasbado. Ugu dambeyn, keywordka waa justice, Ikraan for
Jeeda Ikraan. Marka waa ayaan daro in laga wada aaminsan yahay Ikraan, wax uu istaagayana aysan jirin. Marka gabdhihii Soomaaliyeed haddii la leeyahay yaa
Halaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad sugidda asaa magacaawday, waa dalkoo keensaday. Ikraan ayagay ku maqan tahay, raq iyo rubad lama haayo. Ikraan waa si degdeg.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inay ka sugayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil. Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.